Nala gudboon kulligan inaan dagaal galno haddaan Soomaali nahay. Mid qoray qaata, mid maskaxda ka dhaqa kuwa la khalday, mid xoolo bixiya, dhiig bixiya, moraalka ciidanka dhisa. Walaalayaal, inta ayna musiiba nagu dhicin oon dalkayna aynan gacmaheena ku burburin, ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ama xoogga dalka Soomaaliya taariikh buu lahay, waa ka tilmaanaayeen Afrika iyo adduunka. Annagaa gacmeheenna ku burburinay, annagaana nalaga rabaa inaan gacmeheenna ku dhisano. Qodobka koowaad, maanta dagaalka ay ku jiraan ciidanku oo dowladdu ku jirto, shacabka Soomaaliyeed ku jiro, waa wax adduunka dhan ka jira argagixisada caalamiga ah. Waxaan rabaa, waa soo koobayaaye, qodobka koowaad inaan u tacsiyeeyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shahiiday iyagoo dagaal kula jira khawaarijta Alqaacida ee Al-Shabaab. Inta ku dhaawacantay iyo inta ku curyaantana Ilaahay ha u boogadhayaan leenahay. Waalidiinta iyo carruurta iyo xaasaska ay ka dhinteenna samar iyo imaan Allah ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dagaal haddii la galo in la dhimanayo waa la ogyahay, in la dhaawacmayo waa la ogyahay, in la curyaamayo waa la ogyahay, laakiin maxaa hadafku yahay weeye? Hadafku waa in laga guulaysto cadowga Soomaaliya baabi'iyey. Wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha dagaalka ku jira ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo kuwa difaaca bulshada ama macawisleyda ee qoryaha u qaata inay heeryada gumaysiga ka dul qaadaan shacabkooda. Waxaan rabaa inaan taariikhdooda waa naqaanaayo, waxay u dhaarteen difaaca dalka, diinta, dadka. Waxayna ku kooban yihiin intaasu markay tababarada dhammaystaan askarta, sida lagu yaqaano kulleetiga xidig baa loogu xidhaa. Xidigtaasu waxay xambaarsan tahay dadka iyo dalka iyo diinta iyo ciidda iyo dastuurka. Waa u dhaarteen, waa u dhimanayaan, laakiin aakhirana waa ku shahiidan oo janna ay ku gelayaan, adduunkana sharaf iyo karaama ay dadkooda u soo hoynayaan. Dowladdu waa dadaashay, ciidamadu heegan inay yihiin waan ognahay, imkaaniyaadka dhaqaale inay yar yihiinna waa ognahay. Walaalayaal, ragga soo jeediya iyo gabdhaha soo jeediya sanduuq dhaqaale ha la abuuro. War haddii qadayo quraayo casho laga cuno magaalooyinka iyo meelaha ladan, hal ha laga dhigaan dhihi lahay, inta kale ha lagu deeqo ciidamada qalabka sida, gaaraan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada u dhimanaya dalka iyo dadka iyo diinta. Dowlad imkaaniyaadkeedu ku filan yihiin ciidamadeeda ma jirto, dadaal ay yaraysana ma jiro. Qofka xataa qoroga qadada loogu karinaya usoo jebisee u keenta waxay ka qayb qaadataa halganka. Qofka $1 bixisa, hal shan bixisa, waxay ka qayb qaadataa halganka. Qofkii wacyigeliya dadka waa ka qayb qaadatay. In loo kala haro marka ma qabna arrintaas iyada ah. Sanduuqa dhaqaalo oo la sheegana ha la sameeyaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan geesiyaashaasna hambaliyayno, garabkoodana istaagno habeen iyo maalin. Shacabka Soomaaliyeed inay u wada kacaan ee loo wada joogsado in khawaariijta dalka laga xoreeyana waajibna wada saaran weeye. Qof kasta uu saaran yahay, shacabka, dowladda, ciidamada, waana wada saaran yahay. Aniga Cali Maxamed Geedihaan waxaan u jeedaa arrin muhiim ah oo ay tahay inaan ka wada hadalno, maskaxdana ku hayno. Caalamku ma iyagaa argagixisada taageeraya? War shacabka Soomaaliyeed maxay u arki la'yihiin cunaqabataynta saaran dowladeenna iyo ciidamadeenna? Maxay 24-ka saac ugu bannaan bixi waayeen, mudaaharaad ugu samayn waayeen Qaramada Midoobay inay cunaqabataynta ka qaado dowladda iyo ciidamadeenna? War argagixisada caalamiga ama waxay u maleeyaan adduunku wax caadi ah? In loo wada istaaga caalamka ayaa waajib ah. Dowladdu waa dalabtay. Shacabka Soomaaliyeed hadduu maalin walba bannaan baxe yidhaahdo ha laga qaado cunaqabataynta dowladda iyo ciidamadeena si argagixisada looga adkaado, Khasabay ku noqonaysaa. Qodobkaana waxaan qabaa in asagana hoosta laga xariiqo oo shacabka lagu guubaabiyo. Maxaa loo aamusan yahay? Ma waxaan raalli ka nahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, libaaxyada Afrika la dhihi jiray, inay ku awood noqdaan masaakiinta meelaha wareegaysa oo diinta beenta ka sheegaysa oo ummaddeena baabi'inaysa oo xoolahoodii qaadanaysa oo dadkeenna laysay? Si looga adkaado cunaqabataynta laga qaado dowladda iyo ciidamada Soomaaliyeed, halgankeeda inaan galna iyadana waa soo jeedinayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa mowqifka la wada qaadanayo oon loo kala harayn. Waxa kale inta meel layska dhigo, aragti waa lagu kala duwanaa karaa. Waan aragtida waxaan ku kala duwanaanaynaa markii doorasho la gaaro oon dalka xasilino, nabad ka dhigne. Hadda inta meel dhigano aragtiyada kala duwan ee siyaasadeed, aan u midowno inaan heeryada ka qaadno dadkeenna iyo dalkeenna. Dhallinyaro yar yar oon teknolojiyad haysan, oon dhaqaale haysan, oon aqoon badan lahayn baa gumaysigii inta dalka ka saarta oo calanka keentay. Marma annagoo dhaqaale haysano oo aqoon leh oo caalamka dhan la macaamili karna ayaan kari la'nahay nimankaa ummaddeena baabiinaya inaan ka takhallusno? 30 maalmoodaa laga takhallusi karaaye. Ma annagaan daacad ahayn? Ma dad la jiraa jira iyagoo maskaxda kala jira? Waxaan isleeyahay dhaliilaa jiree, dhaliilahaas aan bixino. Dadku ha gartaano waxa ay dilayaan waa wiilashoodii iyo gabdhahoodii iyo waalidkii iyo walaalihii iyo ilmihii waay, xoolihii ay dhacayaan. Dagaal waa la gelayaa. 100 goobood haddaan dagaal ku galno ee 10 laga guulaysto, 90-na aan guulaysano, annagaa guultahay. Hadafku guusha waay, yaa dhintay yaa dhaawacmay maaha. Wiilashana waa u hambalyanaya gabdhaha ciidamada ah. In loo kaco, shacabku istaagana waa ku talinaynaa. Siyaasiyiinta waxaanala ku xantaa aragtiyay leeyihiinoo danagaara. Aragtiyo danagaara waxaan yeelanaynaa markaan Al-Shabaab ka adkaano, dalka xasilino oo doorashaya dimuqraadiyad oo u gudubne. Inta ka horeysa aan meel iska dhignato khilaafaadka iyo fikirka iyo waxa lagu tashwiishinayo dowladda.